Waxaynu fariin u diraynaa dadka ganacsatada ah, dadka baayac mushtarka ah, dadka tujaarta ah. Waxaynu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka masaakiinta ah Ilaahay kaga cabsada oo sicirka ha ku kordhinina oo ha ku zaa'idinina. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam si gaara ayuu tujaarta ugu fariin ugu faray, tii baynu akhrinaynaa leenahay. Bal dhegaysta, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, rasuulku isagoo la hadlaya dadka waxau yidhi: raxima allahu rajulan samxan idaa baaca waida ishtaraa waida iqtadaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala allah ha u naxariisto qofka waxa weeyaan isagoo markuu wax iibinaya samx oo dhaafid badan, oo waxa weeyaan qof samaaxa ah oo saamaxaadiisu ay badan tahay oo wax ka daynaya markuu wax iibinayo, markuu qofkii wax iibsanayana aan baayactanka aan ku xoojinayn, markuu dayn laga qaadanaya amba dayn qaadanayana samaxa ah ee dhaafidda badan. Ilaahay qofka ha u naxariisto. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku naxariisto, idinkuna addoommaha Ilaahay u naxariista. Rasuulku calayhi asalaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah ayaa uu la hadlay asxaabtiisii, markaasaa waxa uu yidhi, bal xadiidkan u fiirso: ina atujaara yubcathuuna yowma alqiyaamati fujaara ilaa man ittaqaa wa bara wasadaq. Dadka tujaarta ah ee bayac mushtarka ah waxaa la soo saaraya maalinta qiyaamaha iyagoo fujaar ah, iyagoo xadgudbay, iyagoo dembiilayaala, iyagoo beenaalayaala la soo saaraya, ilaa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala baayac mushtarkooda kaga cabsada mooyaane, oo qishka iyo xaaraanta ka ilaaliya, dadka masaakiinta u samafala, run ka sheega waxay soo iibsadeen, kuwaa mooyaane kuwa kale iyagoo fujaara ayaa la soo saaraya. Waxaynu leenahay walaalayaal, aynu u naxariisanno dadka masaakiinta ah. Sidoo kale waxaa dhacda marar badan in dadka tujaarta ay ka faa'iidaystaan sicir bararkan kacaya amba doolarkan kacaya amba maciishadan kacaya, iyagoo aanay uba tirsanayn waxa weeyaan maciishada kacaysa ay ku kordhiyaan dadka masaakiinta. Wixii siyaadaba miskiin baa miskin la fulo leh. Taasina waxayn leenahay war ka digtoonaado, iska ilaaliya, si waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala aanu idinku ciqaabin maalinta qiyaamaha. Bal xadiidkan Macqal ibnu Yasaar uu warinaya, uu ku soo wariyey fii musnadi Imaami Axmed, bal isagana aynu eegno, si gaara fariinta ugu faraya dadka ganacsatada ah ee xadiidkana culimo badan ay saxiixiyeen. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: man dakhala fii shayin min ascaari almuslimiin liyugliyahu calayhim kana xaqan cala Allahi an yuqcidahu bicadamin min annaari yowma alqiyaama. Qofka gala shay ka mida ascaarta muslimiinta si uu u kordhiyo, way isku bahaysanayaan, shirkadiibaa isku tegaya si ay sicirkii u kordhiyaan, sicirkii muslimiinta caadiga ahay wax lagu kala iibsanayay ayay waxay isku kaashanayaan amba dhex gelayaan amba tadakhul ku samaynayaan inay ku kordhiyaan dadkii muslimiinta ah, iyagoo ku dhibaataynaya. Ilaahay waxa uu isa saaray inuu ku waageliyo meel weyn oo naarta ka mid ah, meel weyn oo naarta ka mid ah. Waa dadka isku bahaysanaya, isku kaalmaysanaya inay dadka masaakiinta ah waxa weeye ku kordhiyaan sicirka. Sicirka walaalayaal, hadday dhibi ku jirto dadka muslimiinta ay lagu dhibaataynayo, waa xaaraan in la kordhiyo intii macquulka ahayd, leanno maslaxadda dadka muslimiinta waxay ku jirtaa qofkii baayac mushtarkiina inuu wax ka faa'iido oo aan la dhibaatayn, qofkii miskiinka ahaa ee wax iibsanayana waa inaan isagana dhibaato aanay ka soo gaadhin. Laakiin hadday dhacdo in sicirkii aad loo kordhiyo, dadkuna ay ku dhibaatoodaan, taasina waxa weeyaan waxay tahay mid ka mida waxa weeyaan waxyaabaha dhibta dadka muslimiinta ku keenaya, xaaraanna ka dhigaya sicirkii, maadaama uu sicirkii la kordhiyo. Waxyaabaha kordhinaya waxaa ka mida waxa loo yaqaano ixtikaarka, in alaabtii la haysto la soo daayo markay waxa weeya suuqii uu qaaliyoobo amba laga urursado suuqii. Ixtikaarkaasna islaamka waa uu diiday. Waxaynu leenahay dadka baayac mushtarka ah, Ilaahay subxaana wa tacaala kaga cabsada, dadka masaakiinta intaad u turi kartaan laydinma laha waxa weeyaan idinku khasaara, laakiin waad faa'iidaysaan, ka faa'ida, laakiin faa'iido macquula, gaar ahaan markay xaaladan oo kale timaado. Waxa weeyaan dadka muslimiinta in loo dhibriyo, loo naxariisto, sicirka wax macquula oo aan dhibaataynayn la saaro.
Waxa weeyaan ayaa loo baahan yahay. Sidaasayna salafu saalix iyo dadkii wan wanaagsanaa ay samayn jireen. Xilligii Abubakar Asidiiq radia allahu canhu ayaa abaar ayaa dhacday. Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu, oo mar walba hormood ka ahaa markay dhibtu ay dhacdo inuu ummadda u soo gurmado, ayaa waxa uu soo kaxeeyey oo uu Madiine iyo magaaladii u keenay 1000 gaadiid oo raashin kala duwane uu saaran yahay. Markaa nimankii tujaarta ee ganacsatadii waxay sameeyeen inay qiimo wanaagsan kaga iibsadaan, si ay waxa weeyaan arrinkii ixtikaarku meesha uga baxo, dadka masaakiintana tawsico loo sameeyo ay wax u helaan. Cuthmaan ibnu Cafaan wax allaale wixii faa'iide uu ka helay ganacsiga wuxuu ku celiyay dadkii masaakiinta ahaa, isagoo waxa weeyaan u naxariisanaya si ay ummaddu ay isugu naxariisato. Sidaasay dadkii wan wanaagsanaa ay samayn jireen. Waxaa la soo wariyaa nin la odhan jiray oo salafu saalix ka mid ahaan jiray, Maxamed ibn Lmukandir, ayaa nin ganacsad uu ahaa, waxbuu iibin jiray. Laba alaabood buu hayay, midna 5 diinaar buu siin jiray mid amba 5 dirham, midna wuxuu siin jiray 10. Marka inankii u shaqaynayay maalin maalmaha ka mid ah ayaa tii shanta la siinayey ayaa nin acraabiya u yimid, 10 buu ka siiyey. Halkuu shan laga siinayay buu 10 ka siiyey. Markii uu soo noqday ayaa waxa uu yidhi, "Alaabtii imisaad siisay?" Wuxuu yidhi, "Tii shanta ahayd ayaan 10 aan siiyey." Aad buu arrinka uga xumaaday. "Maxaad 10-kaa aad u siisay? Soo inagii shanta siinaynay. Yaad ka iibisay?" "Nin noocaas iyo noocaasaan ka iibiyey." Ninkii buu raadiyey, magaaladii buu ka soo raadiyey, markii dambuu helay. Markaasuu waxa uu ku yidhi, "Waxaan alaabtii shanta ahaaba 10 lagaa siiye, waxaan rabaa inaad waxa weeyaan lacagtaadii kuu celiyo." Markaasuu yidhi, "Yaa haada qad radiit, anigaa raalli ka ahay, maxaad mar haddaan anugu anoo raalli iibsaday, adiga maxaa kaa galay?" Markaasuu yidhi, "Haddii adigu aad raalli ka tahay, annagu waxaana naftayada ula raalli ahayn, dadka kale inaanu waxa weye ula raalli noqonno ma rabo. Saddex arrimood midkood soo gal: inaad xoolahaagii aanu kuu celinno, alaabtiina aad iska soo celisid, amba in aan shantii kale aad bixisay 10-ka inaan shan kuu celinno, amba alaabtii 10-ka inaan ku siinno, tan shanta aad iska soo celisid." Kadibna ninkii caraabigii wuxuu yidhi, "Bal shantii uun isii." Markaasuu dadkii wuxuu weydiiyey, "War ninkaasi waa kuma?" Markaasa waxa leeyahay, "Waa Maxamed ibn Munkadir." Markaasuu yidhi, "Laa ilaaha ila Allah, wallaahi ninkan waa dadku Ilaahay inagu waraabinayo marka abaartu inagu dhacdo. Ninka noocaa samaynaya waa dadku Ilaahay roobka inagu siinaya," ayuu yidhi. Sidaasay dadka salafku ahaayeen. Markay dhib dhacdo iyo markay wax iibsanayaan, dad samixa oo dhaafid badan ayay ahaayeen. Xaaladani markay timaadana, dadka ganacsatada ah waxaa loo baahan yahay inay u dhibriyaan, xataa hadday dhici karto inay alaab keenaan, alaabtaasna aanay wax ka faa'idin, laakiin ay ganacsiga iyo sicir bararka ay ku jebiyaan. Runtii waxa weeyaan ajar badan iyo khayr badan ayay ku helayaan. Taana inay u kala baratamaan ayaa dadka baayac mushtarka iyo ganacsiga ku jira, iyagoo aynu khayr badan dad badan ku tuhmayno, ayaa loo baahan yahay.